Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal goordhow ka qarxay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo kuwo kale oo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka xooggiisa la ka dhan sidoo kale kuwo kale oo ku sugnaa guriga xildhibaanka. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale dhinaca xildhibaanka. Sidoo kale ma cadda khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay iskahorimaadkan dhex maray labada dhinac. Horey waxaa sidan oo kale magaalada Muqdisho ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jenaraal Sheegow, kadib dhac ay markaasi ka geysteen degmada Dharkinley, waxaana kadib markaasi lasoo xiray jenaraalkii askartii kale ee la socotay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.